Imaaraadka Carabta intii la malaynayay in ka weyn ayay la soo baxeen. Maalin walba muuqaalo cusub iyo sheeko cusub ayaa soo baxaya. Haddii markii hore la arki jiray boqortooyada Imaaraadka, Maxamed bin Sayid iyo wasiiradiisa oo u ololeynaya arrimaha Israa'iil, colaadna ka abuuraya dalalka Muslimiinta, horta hadda waa la ogaaday dalalka Muslimiinta, Algeria, Sacuudiga, Turkiga, Masar, kulli waxaa la ogaaday cilada haysata dunida Islaamka oo ay dowladaha Muslimiinta u midoobi laayihiin, oo ay u dhaqaaqi laayihiin, wax lala qabsan laayahay, cidda Israa'iil hoos ka wada oo shidaalka u ah oo lugaha ay ku guurayso ah inay Imaaraadka tahay ayaa la ogaaday. Imaaraadka markii uu fashilmay, dadweynihiisii baa bannaanka la taagan hadda inay dadka Yuhuudda jecel yihiin. Waxaa la kargaran laayahay in mararka qaar dadka hadlaya ay yihiin Israa'iiliyiin qamiis cad loo geliyey iyo in ay yihiin Imaaraat qalbiga laga dhacay. Bal ila daaba ninka reer Imaaraadka ah sida uu u buunbuuninay, uu u weyninayay ninkan Yuhuudiga ah. Waxa uu leeyahay: "Waxaan nahay walaalo, waxaan nahay dad isleh, hal qowmiyad ayaan nahay." Horeyna waxay u sheegeen Israa'iil laftirkeeda in Imaaraadka uu yahay Israa'iil, Israa'iilna Imaaraadka ay tahay, sida uu sheegay oon barnaamijka hore kusoo qaadanay afhayeenka militariga Israa'iil ee ku hadla luuqadda Carabiga. Bal ila daaba hadda ninka reer Imaaraad sida uu dhaqmayo.
سلام شلام، يا مرحبا الساعة، والله اسرائيليين الاخوان يا شتوتين. He's my brother, Israeli. I love to bring all the Italian here to Dubai. يا مرحبا، حياكم الله.
Kaasi waxa waa nin reer Imaaraada oo si yaab leh u buunbuuninaya ninkaas Yuhuudiga, islamarkaa ku sheegaya inay yihiin walaalahood. Si kastaba ha noqotee, hadda arrinta ka taagan Imaaraadka gudaha Somaliland, qaar wadaaddo sheeganayo, dadka reer Somaliland maaha, shacabka maaha, qof kasta oo qadiyadda reer Falastiin la socday, qof kasta oo Israa'iil taariikhdeeda akhriyey iyo xaaladda ay ku hayso dunida Islaamka iyo faragelinta ay ku wado Syria, Falastiin, Lubnaan, dhammaan dunida Islaamka, waa ay garanayaan in dalalkaas ay adiga kaa xigsanayn. Qof kastoo caqli lagu ogyahay. Amaa qaar wadaaddo sheeganaya, wadaadadoo dhanna maaha, culimmada waaweyneyd 100% waa ay ka soo horjeesteen. Ikhyaarta, odayaasha, dadka damiir kale oo dhan reer Somaliland oo dhan way ka soo horjeedaan. Qaar yar oo baraha bulshada la soo geliyey iyo qaar xitaa inay reer Somaliland yihiin aan la xaqiijin karin, oo laga yaabaa inay maaragtay Ethoobiyaanka Yuhuudda yihiin oo af Soomaaliga bartiin, iyo kuwo kale inay yihiin aan la kala aqoon, ayaa maanta o dhan waxay difaacayaan. Ilaa moogta Falastiiniyiinta waxaa ku jiro yuhuud af Carabi taqaano ayaa soo dhex gasha, baa ku dhex nool. Ma garan karti, Muqdisho inay joogaan baa laga yaabaa, Kismaayo inay joogaan.